أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما
In la joogteeyo camalka saalixa qofka uu bilaabo, ha yaraado, inuu yahay kan ugu khayrka badan, kan ugu barakada badan. Rasuulka sala allahu alay wasalamna uu leeyahay: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Oo weliba siiqada uu rasuulku isticmaalaya calayhi salaatu wasalaam axab, yani loogu jacayl badan yahay, weesha ugu dambaysay, wax laga jecel yahay alla agtiisa ma jiraan sida uu u jecel yahay camalka yar ee la joogteeyey. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Camal Ilaahay uu ugu jecel yahay waa kuwa la joogteeyo, haba yaraaday, buu leeyahay rasuulka sala allahu alay wasalam. Xogaagii marka shalay aan tilmaamnay, waxaan rabaa inaan ku dhuujiyo inaan bal joogtaynona waxa ka soo arooray rasuulka sal ly slam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inaan isyaro dareensiino. Awalan, camalka saalixa shalay waxaan tilmaamnay inuu yahay waxa qofka bani aadamkaa inuu bani aadam yahay tilmaamo. Haddii uusan camal saalixa lahaynna, qofkaasi bani aadam ma ah. Bimacnaa suuraddii iyo shakligii waa bani aadam, laakiin waa shaydaan, waa xayawaan, xoolo iska nool, bale wuu ka liitaa. Waa ka Ilahay dhahaya jala jalaaluhu: in hum ila kalancaami bal hum adal, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, ulaa'ika kalancaami bal hum adal, ulaa'ika kalancaam bal hum adal. Maxaa yeelay xooluhu wuxuu Ilaahay ugu sabeen xiraya waxa weeye, neefkani hadduu maanta foofo, markuu soo hoyanayo wuxuu og yahay meesha uu usoo hoyanayo inuu ku nabadgelayo. Haddii laakiin meesha uu usoo hoyanayo uusan ku nabadgelaynin, waa ka didi lahaa, albaabka marka loo keenu ka yaaci lahaa. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu ka sheekeeyey dood loo qaaday ari iyo ey buu dood loo qaaday. Doodii waxay tidhi, eygii baa wuxuu yidhi: "Ariyow, maalintii oo dhan anaad geesahayga ku daaqdaan," buu yidhi, "anaa idinka ilaaliya dawaca iyo waxyaabaha iyo balaayada iyo maaragtay idin eryanaysa. Habeenkii markii la gaarana, markaan idin dugsado oon rabo inaan idiin soo dhawaa, waad iga yaacdaan," buu yidhi. "See wax yihiin?" Arigii waxay yidhahdeen: "Waa runtaa, gar baad leedahay, inaan arrinkaa ficilkaas aan samayno waa jirtaa, waa suganta. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay," bay yidhahdeen, "haddii aad subaxi oo dhanna ilaalinayso, subaxi waan kuu jeednaa inaadan waxbana yeelaynin ood annagiina difaacayso ood annagii waxna tarayso. Laakiin habeenkii wixii waa wada mugdi, afkiina lagu cunay unbaa kugu yaalla. Marka kiina cunay unbaa kuu malaynaa, saasaan kaaga cararnaa." Xoolihii hadduu intaa garanayo, marka basharkii hadduu garan waayo, marka camalkan aad samaynayso jahannamu kuu wadaa ee ka leexo, miyuusan ka liidanin? Markaa xoolihii wuu ka liitaa. Marka inhum ila kalancaami bal hum adal. Hada alcamal asaalix ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inuu yahay midka rafcinaya kelimaadka wanaagsan iyo qofka waxa wanaagga uu samaynayo ee Rabbulcaalamiin loo bandhigayo kulla yawmu khamiis, sida rasuulka sal ly slam uu tilmaamay, asagoo Rabbi kaa ogaal badan waxa aad samaynayso ood samayn doonto iyo waxa aadan samayn dooninba, waxa aad ku fakaraysay, waxa aadan ku fakarayninba, ayaa haddana Ilaahay wuxuu jala jalaaluhu uu maaragtay fadliga camalku uu leeyahay uu u tilmaamaya nabiga alay isalaatu wasalaam, uu leeyahay waa loo soo bandhigaa Rabbulcaalamiin yowm kulla yowmu khamiis: addoonkaagii saasuu sameeyey, addoontaadii sidaasay samaysay, addoonkaagii waxaasuu ka gaabiyey, addoontaadii waxaasay ka gaabisay. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala khalqigii uu kala saafinaya.
Lidalik marka qofka haddii aanu camal lahayn saalix ah, qofkaasi qof wax ku tooran ma aha, qof jira ama la sheega ama la xusaana ma aha. Lidalika waa laga marman qofka muslimkaa inuu noloshiisa ku daro camalan saalixa. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidii Sheekh Abu Talxa shalay uu tilmaamayay markuu ka hadlayay barbaarinta ubadka, Ilaah subxaanahu wa tacaala 7 jiil uu caruur xoolo ay lahaayeen ugu xifdiyey bisababi abin saalix, awow saalix ahoo camal saalixa sameeyey, irtigii iyo dhaxalkii ilmahaasi lahaayeen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xifdiyey, oo uu laba nebi uga shaqaalaysiiyey, oo weliba uu safar dheer soo geliyey, oo uu hawshaasi fuliya oo derbigaa toosiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diray. Sababkuna waa in camal saalixa ee derbigaa lagu ilaalinayo. Thaaniyan, qofka inuu camalka saalixa a daa'imiyo ama uu joogteeyo waa calaamadaha ruuxa mu'minka a lagu yaqaano. Qofka mu'minka calaamadaha lagu yaqaano ayaa waxay ka mid tahay inuu shaygii wanaagsanaa uu sameeyey uu inuu badiyo moogiyo uusan nuqsaaminin, intaa inuu ku fara adeegaa lagu yaqaanaa. Wadalika qowluhu jala jalaaluh: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Markuu Ilaahay ka hadlay fi suurat Almacaarij: ina alinsana khuliqa haluuca, ida massahu asharu jazuuca, waida massahu alkhayru manuuca, ila almusalliin. Yani Ilaah jala jalaaluhu uu leeyahay dadku ama insaanku waxaa laga abuuray halac baa laga abuuray, khawf, cabsi, gaajo ka carar, faqri diidid, asaga oo dhan baqdin, goormo maarkaysaa shilinku kaa lumi doona, goormaad ceybteobi doontaa, goormay balaayo kula degi doontaa, goormaa maynis ku imaan doona, asagoo dhan saa weeyaan. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi subxaana: ila almusalliin, kuwa tukanaya mooyaane. Hunaa marka imisaa masaajidda buuxinaysa, imisaa tukanaysa? Morton Thompson ba waa tukanayay, ninkii mujrimka ahaa ee ummadda muslimiinta ee Yeman joogta madaafiicda ku hogaamiyey, Danishka ahaa, waa tukanayay 7 sano muslimiintu ku dhex tukanayay. Markii muslimiintii uu madfac ku hogaamiyeyna sheeshaadkuu soo istaago wuxuu yidhi: gaal baaban ahaa, muslimba ma ahayn. Salaaduu nagula jiray, masaajiduu nagula tukanayay, dacwaduhu nagula baxayo, aroosyada iyo markaan dadka leena war Ilaahay ka baqo, muusiga dhaafuna raacayay. Ila almusalliin qiimay leedahay, maxaa yeelay qof kasta oo qiblada u jeesta oo sujuudda dhulkaa dhiga, Ilaahay baa garanaya waxaa laabtiisa ku jirta, inuu Ilaahay dartii u tukanayo iyo inuu musalliinta tukanayo dhegaysanayo. Qofkan sujuudsan muxuu sheegayaa? Ma dimuqraadiyadduu caynayaa, ma dowladduu la dagaalsan yahay, mise Ilaahay buu usu kala dhegaysanayo, rikood garaynayo, iyo inuu Ilaahay u sujuudayo, subxaana rabbiya alaclaa uu leeyahay, Ilaahay waa ogsoon yahay. Lidalik baa Ilaahay leeyahay ila almusalliin, kuwa tukanaya mooyaane, kuwa tukanaya mooyaane. Haddii sidaa lagu dayn lahaa, Morton Thompson wuu ka mid noqon lahaa, laakiin Ilaahay baa inoo daa'imiye, wuxuu yidhi: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa kuwa salaadooda joogtaynaya weeyaan. Yusalluuna fi ljamaacaat, wa yusalluuna infiraadiyan, wa yusalluuna fi alghaabaat, wa yusalluuna fi alashghaal, wa yusalluuna fi maxay maxaطati albaasaat, wa yusalluuna fi alqitaaraat, wa yusalluuna fi alطayaaraat, wa yusalluuna taxta almiyaah. Meel walbay salaada ku qabatay ku tukanayaan, ma yaqaanaan oo keliya meel keliya inay ilaashadaan, hal lagu arko hal lagaa qoro. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa kuwa salaadooda joogtaynaya weeye, daa'imaya, ee maxaa la dhihi jiray, aan ahayn kuwa ma arkaysaaye markii ay gabadhu caadada ka qabaysato 3 maalmood ee iska sii fadhiiqayso, sii jiitamayso, maxaa yeelay weli shaydaankiiba ay saaran bay ku leedahay, ayban sugayninba, aysan dhahaynin war waan dherarsaday salaadii, war dhiiggii goormu go-ayaa, aan degdego oon dadaalo, bal ee iyadoo daahira ay sii fadhinayso, ay salaadii aysan daa'imaynin, aysan gabadhii aysan ku baraarugsanayn, iyadoo goor hore daahirtay ay weli ictiqaadsan tahay inay weli daahir ahayn. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, salaada waqtigeedii ku tukanaya. Dawaamka lagu sheegay waxa weeye camalkii saalixa ahaa oo aad u samayso sidii waafaqsanayd bilkitaabi wasunna, kuna samayso waqtigii lagu amray, khaarijkiisa iyo dabadiisa midnaba aan ahayn. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaana: Yani inaanay salaada oo keliya aanay ahayn, xataa wuxuu yidhi waladiina hum can illagwi mucriduun, waa kuwa yani lagwiga, waxyaabaha hadaltirada aan waxba taraynin, mucriduun ka ah, yani istimraariya weye, had iyo goor ka jeesta weye, ma ahan hal mar bay ka jeestaan, ma aha. Mucriduun macnihii daa'imi licraab weye, ka jeesta had iyo goor, ka fogaada, aan ma arkaysaay marnaba u jalleecin ama u janjeerin. Maanta waad ka yara jeesatee, berrita xoogaa iska yara shido, saa dambe xoogaa waa xafladii reerkii maaragtay, dhib ma lahana, waa laga gudbi doonaa. May, lagwiba hadduu arko daa'im waa ka jeesanaya. Waladiina hum can illagwi mucriduun. Waxaa kaloo ka mid ah daa'imidda camalka saalixa oo la daa'imiyo, la joogteeyo, inay tahay wasiyat Allahi jala jalaaluh, Ilaahay dardaaranka uu u dardaarmay likhayri khalqihi, khalqigiisa kuwa ugu khayrka badan uu u dardaarmay, alambiyaa calayhim jamiican salawaatu rabbi wasalaamuh. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo Nabiyullaahi Ciisa ka warramaya: wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xaya. Wuxuu Ilaahay ii dardaarmay oo igula ballamay bisalaati wazakaa, camalkaa wanaagsan, maa dumtu xaya, inta aan noolahay. Maa dumtu xaya, male faraaq ma jiro, inta aan noolahay inaan joogteeyo ilaa qabriga la iga geeyo baan Ilaahay kula ballamay buu leeyahay. Bal ee Rasuulka sala Allahu alay wasalam baa amar lagu siiyey inuu daa'imiyo camalka saalixa ah. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, rabbigaaga caabud ilaa uu mawdka kaaga yimaado, rabbigaaga caabud ilaa uu mawdku kaaga yimaado. Lidalik baa Rasuulka sala Allahu alay wasalam la amray inuu yidhaahdo: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Maxaa haray? Xaaladahaagii o dhan maxaa haray? Camalkaaga marka inuu sidaa daa'im u ahaadaa la rabaa, saalix u ahaado, yani inuu saalix ahaado kadibna uu daa'im ahaado. Markaasaa waxaad gaari doontaa umuur aan insha Allahu tacaala gadaal ka tilmaami doono. Intaa waxaa kuusii dheer inuu yahay hadyu rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowm addiin, waxa wuxuu ka mid noqonaya dadkaa maalin walba manaabirta looga raali alla dalbaya subxaanahu wa tacaala. Min hadyihi sala Allahu alay wasalam inuu daa'imi jiray camalada uu samaynaya hayri alfaraa'idka ah, ilan kuwa faradka waaba lagugu addoonsado, waa lagugu leeyahay. Shan salaadood inaad maalintii tukato waa lagugu leeyahay, inaad zaka bixiso haddaad xoolo leedahay waa lagugu leeyahay, inaad xaj tagto haddaad karto waa lagugu leeyahay, waa lagugula xisaabtamaya. Laakiin wixii sunan ahaa Rasuulku sala Allahu alay wasalam midda uu bilaabo kama tegi jirin. Wixii ma arkaysaay tadawuc ahoo alla loogu dhowaanayo, ama sadaqa ha noqoto ama hawl kale ha noqoto, Rasul sal slam kama gaabin jirin, waa joogtayn jiray, waa joogtayn jiray, waa daa'imi jiray. Bima annahu qofku haddii intii lagu farad yeelay uu ilaaliyo aanay waxba balaayo a qabin, laakiin uu noqon doono qof laga darajo sarreeya. Leanna Nabiga alayh isalaatu wasalaam nin reer baadiyaha baa u yimid. Dadka reer baadiyaha ahna, macni markii reer baadiye la leeyahay macnaheedu waxa weeyaan waxoogaa diblomaasiyada reer magaalku yaqaana iyo hadal lasoo qurqurxiye iyo haddii aan lagu samogolyahay ninku hadduu nin boqora yahay ama nin odaya yahay lasoo amaano ima yaqaanaan. Warkoodu waa un duqri wey. War hebelo waxaan ku yidhi wuu iska leeyahy. Laga yaabo nin marka lala soo hadlayo in lasoo dareeriyo fakhaamat ara'iis iyo macaalin maaragtay fulan iyo ninkii adduunka ku barwaaqoobayow iyo odaygii reerkow iyo inta wax lasoo mara la yidhahdo dantaasaan rabay. Asagu waxa shaqadiisa ma aha. Rasul al slam buu usoo galo: yaa Muxamed, yaa Muxamed, ii sheeg waxa lagu soo diray. Warkiis waa dhan, maxaad ahayd iyo warkaan ma jiraa iyo intee maxaa lagu soo diray, ii sheeg. Rasuul Ilaahay baan ahay, muran ma leh. Oo maxay tahay risaaladaad wado? Inaad Ilaahay rumayso, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah tidhaahdo. Oo maxaa ku xiga? Shan salaadood inaad maalintii tukato iyo habeenkii. Maxaa ku xiga? Xoolaha haddaad leedahay inaad zake ka bixiso oo intaasoo ma saas oo kale geel intaasoo lo intaasoo ari intaasa. Maxaa ku xiga? Bil Ramadaan haddii sanadkii ay kuu soo gasho inaad 30-kaa soonto. Maxaa ku xiga? In haddii Ilaahay uu ku yasiro xajka aad cumrigaaga mar tagtood soo xajidood beydka Ilaahay kusoo dawaafto. Haddii inta aan sameeyo intaa Ilahay baa iskale buu yidhi, weli meesha waxba kama arka buu yidhi, anigay soo gelaya. Warkiisu waa cadya isagu. Intaan risaaladii qofkii kuu soo dhiibay baa leh buu yidhi oo i amraya, ani maxaan helayaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi intaa haddaad samayso jannaad leedahay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan kugula ballamaya Horta laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah iga qaba buu yidhi, oo ku jiraa buu yidhi. Tan shan salaadood oo subax iyo duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishana igu ogow buu yidhi. Hal sunna kuma daray buu yidhi, ha ka yaabin, iguma ogaanaysid buu yidhi, laakiin shantaas waqtigooda iyo meesha lagu tukanayo igu ogow buu yidhi. Zakaa kuu soo hartay buu yidhi, xoolahaan leeyahay wixii isoo gala wixii igu waajib waa bixinayaa buu yidhi, sidaa sheegtay marka uu soo wareegtay, laakiin maskiinaa yimid waxa la siiyo kuma jira buu yidhi iyadana. Waxaa kuu soo hartay buu yidhi bil Ramadaan soo maahan, 12-ka bil soon bil laygama rabo, ayadana waa ku jiraa buu yidhi, Khamiis iyo Isniin iyo meel kalaa jirtay iyadana layguma oga buu yidhi. 30-kaa igu xirba meel iigu qor, xajkan insha Allah waa tegayaa buu yidhi, kadibna ku noqon maayo. Intaas haddaan samay taas anugu ballan iga abuur, waana tegey, war kaleba ma suginba, war ha lagula dooday niqaash iyo male, waa iska jeestay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi innahu la min ahli ljannati wallahi in sadaq. Ilaah baan ku dhaartay hadduu run sheegay jannadu ku jiraa buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Hadduu run ilaahay jannadiisa say u fududahay soo ma aragtaa? Yani jannadan ilaahay raxmad iyo naxariis ilaahay uu noo gelaya lagu galaa ma ogiye, inaadun maantoo dhan salaad taagan tahay, inaad maantoo dhan yani maxaa la ohan jiray jihaadaad taagan tahay, oo halkaasun hadhowna aad ummadda ilaahay ay kaa nasan weydo, oo khalqiga ilaahay kaa raaxaysan waayo, oo dumarkii iyo cibaadkii iyo addoommadii ay kaa maaragtay degi waayaan, oo xaasaskii iyo carruurtii ay kugu rafaadaan, oo khalqigii gaal iyo islaamba uu kaa sheegto, adigiina aad maanta oo dhan aad maaragtay rukac sujad aad tahay. Wallahi yowma alqiyaama waxaad imaanaysaa adoo ah wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun abadan. Basharkan kugu xeeran ilaahay xikmuu kugu xeeray subxaanahu wa tacaala. Lidalik buu nebigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam inahu la min ahli aljanna in sadaq. Allan ku dhaartay ee jannada kuwa gelaya weeye hadduu run sheega buu nabi slam, liannahu qaliil qofka ka run sheegaya wuu yaryahay. Maxaa yeelay markaad tukato ood xajiso ood zaka bixiso ood soomto ood sadaqaysato ood tawxiidsato, haddii basharku kaa nabadgalo alxamdulillah waa ku anfici, laakiin haddaysan kaa nabadgelin waa arrinta iyada waxa weeye kitaab baa imanaya, waa la isdab saaraya, waa la isxisaabinaya, waxaagii plus minus baa la isugu kaa dhufanaya. Intii aad dardartay iyo intii aad dhacday iyo intii aad yastay sidaan shalayba tilmaamnay meeshay kuu dhooban yihin way ku sugayaan. Idan waxba kuu tari maysa marka. Lidalik waxaa laga maarmaana marka almudaawama markaan ka hadlayno inuu qofku camalka saalixa mudaawameeyo, macnaheedu waxa weeyaan inuu ilaalinayo, uu joogtaynayo, uu ka fakerayo, ma dhaawacmay, ma nabad qabaa, ma la dardaray, ma la dhacay, ma lagaa qaatay, ma kuu baaqiba, ma kuu xaraysan yahay, waxyaaba fara badan inaad ma arkaysaa iyo aad isweydiinayso. Lidalik baa markaa hadyiga rasuulka sal slam waxaa ka mid ahaa camal uu sameeyaa ma jiro nabigu calayh isalaatu wasalaam ilaa waa joogtayn jiray. Wuxuu leeyahay imaam Muslim sida uu Caaisha radi allahu tacala canha ka soo warinaya, uu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa camila camalan ahbatah. Rasuulku wuxuu ahaa hadduu camal sameeyo wuxuu ahaa mid suga buu ahaa camalkaa, mid wuxuu ahaa ku dadaala buu ahaa, macnihii sidii uu maalinkaa u sameeyey inuusan ka tegin. Wa kaana idaa naama min alleyli aw marid, haddii uu habeenkii seexdo hurdada la tagto ama uu xanuunsado, sallaa min annahaari 12 rakca, subaxii buu qallayn jiray salaatuleylkii xalay dhaafay. Maadaama uu salaatuleyl bilaabay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaaday, xaalad kasta rasuulkaa soo martay calayhi salaatu wasalaam. Xataa haddii uu xanuunsado subaxii markuu soo kaco uu qallayn jiray buu leeyahay, bay leedahay Caaisha radi allahu tacala canha. 12kii ragco kama badinayo. Inaad intaad degdegdeg iswaashood maalinna aad tukato boqolaal ragco waaga ugu beriso, maalinna aad seexato, maalinna aad usbuucna aad iska ilowdo, marna aad soo istaagto aad adoo mashquulsan waan tukan waaye intay ka dhacday iyo barnaamij kale aad gasho, haddana marka aad timaado 50 ragcadood tukato, 12 aad joogtaysaa kaaga fiican. 12 ragcadood oo hadday ku dhaafaan aad subaxii tukato hataa baa 1001 jeer kaaga khayr badan, leannu hadyu nabiy wey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waa dhaqankii rasuulka wey alayh isalaatu wasalaam. Talow ma isagoo keliya saa samayn jira? Maya, xataa saxaabatu ridwanullahi calayhim, saxaabatu rasuulillahi, sidaas iyaguna ayaa dhaqankoodu ahaa, oo ay weliba gaarsiinayaan oo leeyihiin min almustaxabaat weeyaan in la qalleeyo qofka wixii sunno u ahaan jiray. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha mustaxabaadka la isjeclaysiiyey, shaygii kuu ahaa sunno kuu ahaa inaad ma arkaysaay aad qallayso, sida ay markaa ka soo guurinayaan xadiid marfuuc laga dhigayo Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu uu leeyahay man faatahu shayun min wardihi min alleyl faqara'ahu maa bayna salaati alfajri ila alduhri fakaannama qara'ahu min leylih.
Yani markuu ka fahmay qaabkuu nabigu ugu dadaalay calayhi salaatu wasalaam, ayaa xadiidku haddii Cumar lagu ekeeyeyna waa kelimadihadkiisa, laakiin wuxuu leeyahay rasuulkaas sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay ruuxii uu dhaafo shay ka mida wixii joogtada u ahaa wardigiisii. Annaga wardiga waxaan u naqaana qofka inuu tusbax qaato oo uu 100 iyo maaragtay 100 qul walla iyo 100 biribilfalaq iyo 100 biribinaas iyo uu akriyo sudamada xoogaa uu maaragtay ka tuur, kaasaa wardi aan nahna. Ma wardi kaa maaha. Yani wardi waxaa la yidhaha waxa qofku uu joogtaysto camal saalix ah oo uu inta rukunto uu yidhahdo camalkaas saasaan u samaynaya, waqtigaasaan samaynaya, sidaa kusoo aroortay kama tegayo insha Allah, wardi baa la dhahaa. Marka qofkii wardigii qur-aankii uu ku tukanayay habeenkii uu dhaafo salaadii uu ku tukanayay, hadday maxaan soo marnay inuu qallayo qofkii 12kii ragcadood ee dhaafay, laakiin juskii aad ku tukanaysay baa xalay markuu ku dhaafay baad haddii alla kuusama ogol yahay saaka markaad soo kacday oo waxbunba kaa mashquuliyay sabab un maa kitaabkaad qaadatay markaasaad akhrisay inta u dhaxaysa fajarka iyo duhurka, juskii aad xalay ku tukan lahayd baad akhrisay. Wuxuu leeyahay fakaannamaa qara'ahu min leyli, waxaabay u dhigantaa asagoo habeenkii kusoo jeeday bay u dhigantaa, habeenkii isagoo usoo jeeday bay u dhigantaa. Maxaa yeelay mudaawamat alcamali saalixi waayo, qofkii uu joogtaynayo uu daa'imayo camalkii wanaagsanaya meesha iyaga ahaa. Kadalik baa saxaabaduna calayhim dhaqankooda iyaguna wuxuu noqday sidaas oo kale, sida uu imaam Maalik muwatigiisu kusoo saaray uu leeyahay Caaisha radi allahu tacaala canha kaanat tusalli duxa, Caaisha waxay tukan jirtay salaada duxada la yidhaahdo barqinka ee u dhaxaysa duhurka iyo fajarka u dhaxaysa, bacda irtifaaci shams wa qabla maxaa la odhan jiray tawasut shamsi yani bisama, inta u dhaxaysa salaada la tukado ayaa wuxuu leeyahay Caaisha waxay ahayd kaanat tusalli duxa 8 rakacaat, waxay tukan jirtay salaada duxada 8 ragcay tukan jirtay. Waxay dhihi jirtay wallahi bay dhihi jirtay haddii labadaydii aabbo qabriga xataa la iga soo saaro oo la yidhaahdo iyagii baad ku mashquuli waa lagu soo saaray, bal iyagii hay 8da ragca kama tegay bay tiri. Maanta yani aabbaha oo mootan, hooyada oo mootan haddii dib lagugu soo saaro maxaa ka farxad badan? Wax walba haysaad dayn lahayd ood ku mashquuli lahayd. Xataa hadday saas dhacdo bay tiri 8da ragco inaan ka taga lagama yaabo bay tiri. U imow Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, rasuulka sal alla alay slam baa noo yimid buu yidhi. Isaga iyo xoogaa Faatima waxay adduunya qabatay. Dadkaasi dad aakhiray ahaayeen, dad dunyo iyo lacag meel walba u daallo oo maalin dhihi jiray wax alla waxay rabaan samaysto oo aanan ka tawarucin adduunye ma ahayn, bima annahu ay ahaayeen dad ay u suurtageli lahayd, lianna abuuha waa rasuulka sal slam oo adduunye saa u farraqaya sidii qof aanan ka baqaynin gaajo. 1000 geel buu nin siin, 100 geel buu mid kala siin, 900 oo geel buu mid ka haysa dhihi, kuwaa u imaanaya marada waad rasuul Allah qurux badana qaado buu dhihi, maasha allahu la tag buu dhihi. Yani ninkaasaa dhalay oo aabbo u ah Cali, ninkaasaa sodog u ah radia allahu tacala canhu wa ardaa. Haddana waxa weeyaan Caaisha gurigay imaanaysaa sida ay waxaan ujeeda Faatima gurigay imaanaysaa sida Caaisha warinayso xadiidkaasi waxay leedahay Caaisha Faatima ayay timid oo waxay tidhi waxaan maqlay in nebiga calayhi salaatu wasalaam xoolo Baxrayn looga keenay. Adduunya markan waxaa soo taabatay shaqadiiya soo taabatay. Marka waxaan jeclaan lahaa aabba inuu gabar yar oo iga saacida guriga ila yaraad adeegta iyo wiil suuqa iga soo adeego, dee odaygii Cali ahaana de wuxuu isaga mashquulay dacwadii iyo hawlihii adduunkii kale iyo jihaadkii, bal rasuulka inuu maaragtay aad ii weydiiso sidaa ugu sheeg Faatima saasay maanta kuugu timid de. Halkan marka waa darsi muhiim u ah ragga sodogyaasha ah wey iyo hooyooyinka sodohyada ah. Gurigu markuu saas oo kale uu u ciirciirayo waajib baa qofka waalidka saaran, waajib baa maxay qofka waalidka saaran inaad wiilkaaga la xaydataana ma banaana, inaad gabadhaada la xaydxaydataana ma banaana. Gurigaasna hadduu sababkaagu u dumdumo ilaa yawmi alqiyaama malcuun baad, lianna kuwa guryaha dumiya waa lacnadan yihiin, Ilaahay caradiisaana ku dhacda jala jalaalu. Maxaa yeelay waa camal shaytaan wey. U fiirsa rasuulka sal alla alay wasalam asagoo awoodo inuu gabadhiisii siiye waxay ka dalbatay, asagoo awoodo inuu Cali dhegta soo qabto waryaa gabadhan waxaan kugu daray inay maaragtay sida qaarkanna ay sameeyaan inuun addoon weligeed ahaato cajiinka ay qastamyaan kugu daray, haddaadan gabadhayda waxaa siin wallahi guriga kuma soo noqonayso. Qaarkana say sameeyaan wey, nin dhow un xaafadiisii uun maqan tahay, war gabadhii ah wey waa lagaa kaxaystay, war hadda sodogaa baa kaxaystay, ummad khalas ma leh. Wuxuu leeyahay Cali radia allahu tacaala canhu, annagoo iska quusanay oo iska jiifjiifanay oo waktigii hurdadii ah ayaan waxaan maqalnay bul albaabka la gargaraacay. Man Waaba rasuulka yiri sal alla alay slam, gurigiisi wayuu ka idin qaadanaya, dalaba hore uu soo dhaafay. Markaasuu yidhi meeshiina jiifa, ha kicina buu yidhi, saad u jiiftaan u jiifa buu yidhi. Allahu akbar. Waa xidid wey, waa la kala dhuntaa iyo xoogaa waa la kala warwareegaa iyo war maaragtay wiilka aad sodog weed way ka fogow iyo gabadhii aad sodo xisho, xaggee xisho, waa carruurtaadii weeye. Haddaadan adigu guntooda ogaanin oodan afka ka dalqamin warseetihiin, war manooshi inaadan dhihin, reero kalaad dalqamin doono dhihi doono warseetihiin. Adaa lagaa rabaa marka inaad beerka kaga fadhiisato oo wiilkaaga iyo gabadhaadan isqaba aad tidhaahdo haye edab yeesha oo guriga dhaqda oo saa daaya. Wuxuu leeyahay Cali radi allahu tacala canhu, mandarka waa mandar cajiib wey, si fiican u fiiriya qisada intaanan u gudbin kale. Wuxuu leeyahay Cali radi allahu tacala canhu, wuxuuna yidhi makaanakuma, halkiinaa jooga, ha dhaqaaqina, sidiinaa u jiifa. Sariirtii meeshaan ku jiifnay, gogashaan ku jiifnay rasuulku soo fuulay buu yidhi, labada nadi dhexdeedu fadhiistay buu nabiga alai salatu wasalaam. Suuraysta marka idinku gu'ii la wada huwanaa, anigii Faatima aan huwanayn buu intuu naga qaaday buu dhexdeenna fadhiistay buu yidhi. Xataa aan dareemay buu yidhi ka farihiisa qabowgooda aan ka dareemay buu yidhi, feerahayga aan ka dareemay buu yidhi. Waa jijifnaa buu yidhi aniga iyo Faatima, waana dhex fadhiyaa, saasuu noo dhex fadhiya, wuu noo sheekeynaya. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam, markii uu ka dhagaystay oo dhibkii iyo gacmihii iyo Faatima ay gacmihii tustay oo dee dhagax noqday, si cajiinkii ugu riiqaysay baalkan raxiga ee lagu shiido baada adduunkan wada automatic ee gabdhuhu Ilaahay uga nicmeeyey, babiskii faraha badnaa ma jirin waaga, wax walba waa la shiiday, wax walba waa la garaacay, waa gacmaha shaqaynayay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa Faatima, gabadhaydiyey, idaa kuntumaa bimansilatikuma, markaad meeshan oo kale timaadaan, sidan aad u jiiftaan markaad usoo jiifataan, fasabbixaa Allaha 33, Ilaahay 33 goor subxaana Allah u dhaha, waxmada 33, 33 goorna alxamdu lilah alla u dhaha, wakabira 34, 34 goorna Allahu akbar dhaha. Intaasaan idinkaga tegayaa buu yidhi oo idinkaga khayr badan adeege iyo booyaaso iyo shar iyo masaa'ib guriga idiin soo gasha. Booyaaso maxay ku keeni? Intay ku adeegaysa markay baxdo waxay dhihi war tii maanta wax lagu sameeyey ma ogtahay, dhangalaasa looga soo qaaday. Adoo isla gurigaaguun iska dhoodhoobo, iska toostooso, dhangalaasadii wadaadku uu kugu dhuftay ee uun jacayl uu kugu dhuftay suuqay taallaa. War tan ma ogtahay hi waxba meesha kuma maskiin wey, erar ninkaanaa dhacay, wixii dhan waa ka gurtay booyaasadii wey. Tan ma ogtahay hi waxba ma kalo kaararkao dhan odaygaa u haya, booyaasadii wey. Tan ma ogtahay hi odaygeedii iyadana intay fadhida odaygeedina laba kalo xag ugu guursaday, booyaasadii le waayo. Idan masaa'ibta maxaad ugu yeeran? Subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar kugu filan. Rasul sal slam wuxuu ku yidhi 33 goor iyo 33 goor iyo 34 goor haddaad tidhaahdaan idinkaga filan. Ujeedka marka xadiidka iyo qadiyadda ay la socoto wuxuu yidhi wallahi ma taraktuhaa bacd buu yidhi Cali radi allahu tacala canhu. Maalinkaa rasuulkii ugu yidhi kadib weligii kama tegin buu yidhi. Niman baa xoogaa hoosta ugu dhigo, waxay dhaheen xataa dagaalkii adiga iyo Mucaawiya aad gasheen maada ilaawin habeenkii ugu darnaaye dee balaayadu ka dhacday ee saxaabo fara badan ku go-een ee yani maxaa loo jeeda ummahaatu rasuulillah ee ummahaatu lmu'miniin qaar ka mid ay khatar ku galeen oo yani maxaa la odhan jiray balagat alxulquum alxanaajir, balagat alquluub alxanaajir ay noqotay. Xataa habeenkaa maadan ka tegin? Wallahi xataa habeenkaa kama tegin buu yidhi Cali radi allahu tacala canhu. Yani tasawar nin dagaal ku jira oo lagdan ku jira oo ma arkaysaa ciidan iyo cadow iska fiiri kule iyo waa lagu soo galay iyo isilaalida ku jira, haddana 33dii iyo 33dii iyo 34tii. Bal haddii maanta dhakhtarka uu kuu qoro uu ku yidhahdo labadan kaniinin waa depressionka, kuwaanna waa blood pressureka, kuwaanna waa sokorta, waxaad u ilaalin soo maahan khatar. Haddii la qaxmilaaweysaa habarteed bay ka tahay. Qof waxaad arki wixii waayo dhan kale ka tegay baca kinin yaa wata. Maxaa yeele kuwana dhakhtarku dardaarmo yidhi kuwan haddaad cuni weydo waad dhimanaysaa. Ha, kuwan haddaad cuni weyso waad dhimanaysaa. Halkan Cali radi allahu tacaala canhu dardaarankii rasulka slam wuxuu u qaatay wasfa tibiya u qaatay, dhakhtar wuxuu u qoro kaluu u qaatay, xataa haddii adduunyadu soo dumayso inuu akriyo go-aan ku gaaray. Markaasuu yidhi maalinkaa laftirkeedana kama aan tegin buu leeyahay. Inaad camalka daa'imiso walaalayaal waxay gaarsiisaa acmaasha Ilaahay uu kugu abaalmarinayo inay meel aadan filaynin ay kaaga timaado. Rasuulka sal slam Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu suu warinaya, wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu ku yidhi Bilaal, salaad fajar annagoo tukanay, salaad fajar annagoo tukanay buu Bilaal u yeeray, uu yaa Bilaal, ii waran buu yidhi, bal warka isii buu yidhi, xoogaa war baa iigu ka dhiman, warka iisoo yardedeji, waa maxay? Ii sheeg buu yidhi, hawsha camalka aad samaysay ee wanaagsane cajiibkaa ii sheeg buu yidhi. Yaa Rasuul Allah, maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi xalay baan jannada galay buu yidhi, waxaan maqlayay kabahaaga garaacooda intaasoo iga sii horreeya, jannada iiga horreysay buu yidhi. Maxaa sababay buu yidhi, sababtaad ku gaartay ii sheeg buu yidhi. Bilaal waa yaabay, yani rasuul allow, jannadii aad kaaga sii horrey oo ani baan intaaba kaa sii horrey, kabahaygu aad maqlayso oonad ii jeedin, waxaan ku gaaray maba garan kara buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, laakiin waxaa laga yaabaa rasuul allow, weligay ma weysiisan buu yidhi. Camalku isugu fudud yahay fiiri. Weligay ma weysiisanin buu yidhi, weyso ama habeen ha noqoto ama dharaar ha noqoto ee markaan weysiistaba laba ragco sunnaan tukadaa buu. Weysaba haddaan gacmaha ka qaado intaanan meel kale aadinba laba ragcadood oo sunna ama qac ka siiyaaba, mana aanan ka tegin buu yidhi inaan sidaa yeelayo weligii Allah. Markaasuu nabigu yidhi alay salaam, taasay noqotay buu yidhi. Marka taabaan u malaynayaa buu yidhi sababka inay tahay buu maarata waxaad maaragtay igaga hormarto kabahaaga halkaa uga sii shanqamaya. Mudaawamat alcamal ayuha alaxiba waxa weeyaan shay waxa weeye qofka fadaa'il fara badan sabab ugu noqdo wey. Wax yar oo basiid ah oo adiga aanan culays kula ahayn haddaad joogtayso, adiga aadan maaragta waxaan ka wadaa aanan kugu ahayn shay aad islahayd so wax weyn baa lagu gaaraya, ba waxaa la arkaa in wax weyn oo aadan malayn karayn inuu ka yimaado. Xasan Albasri wuxuu leeyahay radia Allahu tacala canhu wa ardaa, ninkan adduunka dawakiyey ee maa min kalaam wanaagsan iyo ma arkaysaa xikam iyo mawaacid la sheegaa ma jiro ilaa uu yahay ra'iiskeedii iyo asadkeedii uu yahay. Haddii Alla kuusama ogol yahay warac iyo barako iyo khayr la sheegaa ma jiro ilaa inuu caalimkeedii yahay. Yani ninka noocaas ah wuxuu leeyahay ma taraktu takbiirata alixraami khalfa alimaami qat. Wuxuu un focuska saartay imaamba jamaaca ma la adimay inuusan imaamku Allahu akbar ka hor dhihin ilaa inuu safka ku jira ma ogi. Ha xoogga wuxuu saaray in takbiirtaas Allahu akbar imaamkuusan kagala hormarin, dadka istawu imaamku uu leeyahay inuu maxaa la dhihi jiray uu ka mid noqdo had iyo goor, jamaacadu inaysan dhaafin, weligay ima dhaafin buu yidhi. Waxaanan aaminsannahay insha Allahu tacaala waxaa isimkiisa maanta saa u dakriyey ee maanta dadka la xusaya asoo intaasoo qarni mootan inuu ka mid noqdo waxaa gaarsiin inay ka mid tahay baan marka aaminsannahay. Adiguna halkana taagan tahay iyadoo la addimayo, labaad sheeka halkan kula taagan tahay, imaamkii oo istawowda ku haaya, mobil baad laab la sii geli, kadibba waxaad soo gaari asagoo rukuucay dig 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 dig, in Allah maca saabiriin. Ma soconta marka isma bixinayso, adiga ninkaa isku meel ma gelaysaa. Acmaasha yararkaa marka inaad daa'imiso ayuha alaxiba, waxaan filayaa waqtigu waa iska soo yara daba jiitamaya. Waxyaabaha laga dhaxlo hadduu qofku shay yani yar haba yaraadee uu naftiisa ku mashquuliyo camal, uu yidhahdo camalkan waa camal saalix ah waafaqsan kitaabkii iyo sunnadii siduu rasuulku u sameeyey alayhi salaatu wasalaam, waan joogtaynayaa ilaa ay naftu iga baxdo. Hadduu qofku yidhaahdo waxaa laga dhaxlaa arrimo dhowra. Kow, itisaalu qalbi billah, qalbigaagu inuu Ilahay ku xirnaado subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay mar kastood camalkan saalixa aad tiri waan joogtaynaya aad ku fakarto, yuu ku xusuusinaya? Rabbulcamal buu ku xusuusinaya, rabbigii camalka saalixa lahaa buu ku xusuusinaya, rabbigii aqbalayay buu ku xusuusinaya. Qalbigaagu marka daa'iman wuxuu ahaanayaa qalbi ku xiran Allahu jala jalaaluh. Uma waxaa kale uu ka faa'iidaysaa camalkan aad fudaysatay ee adiga aad istiri bal waa sahlan yahay kan ku bilow, inay naftu intay la qabsato kadibna ay ku tiraa war mid kalaa rabaa. Waana sidaa weye sida Imaam Ibnu Taymiya uu leeyahay, naftaada haddaadan daacada ku mashquulinin macsi bay kugu mashquulin. Naftaada haddaadan daacada ku mashquulinin macsi bay kugu mashquulin. Waana xadiidkii rasuulka alay isalaatu wasalaam uu ku tilmaamay, uu yidhi haddii dadku ay bidco la yimaadaan, iskama timaado bidcada ilaa waxay booska ka saartaa sunno, ilaa waxay booska ka saartaa sunnay booska ka saartaa. Tusbaxa hadda lagu legdamaayo, war bal intaadan waa bidca iyo bidca maaha mar aadan gaarin, maxaa kuu diiday inaad tiraa war rasuulku see u tasbiixsan jiray? Ayumaa barako badan inaad siduu rasuulku u tasbiixsan jiray, u taxmiidsan jiray u taxmiidsato, oo xubnuhu isticmaali jiray aad isticmaasho, iyo inaad adiga iqtiraaxaad iyo tatawur iyo waa la hormaray iyo tiknolojiyaa timid iyo maxay dhashay.
Waxay dhashay maanta bahal yaroo gacanta la surto, mid aragteed sidii fargashigii oo dhag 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 la siinayo, mid arag baan idin soo gaarin. Dadka xaj ka tegayaa garanaya iyo carabaha dadka tegay. Bahal yar weye, nakab halkaasaa lagu rakibanaya sidii fargashigii, batoon buu leeyahay. Marka maanta o dhan baad dhag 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 siinaysa, hadhow baad goyn 1 milyan oo tasbiix. Goormaa 1 milyan tasbiix akhrisay? Waa dajaalnimo. Maxaa yeelay tasbiixdaad akrinayso waa in min qalbin ay tahay wey, min qalbin ila lisaani, uma kadib aad ku talafudo wey, markaasay wax taraysaa. Markaasaad waxaad arkaysaa nin kuu sheekaynayo saas leh, hadda sheekuu wada ma sheekadu xisaabinaya. Marka ficlan saas wey. Marka maxaa yeelay shayga bidca markii meesha yani dadku waxay ka fiiriyaan, hada shaygan waa shay fiican, waxa weeye dikrigii buu ku xusuusinaya. Ayib, ha ku xusuusiya, laakiin muxuu ku dhaxal siiyey isweydii. Adoo ghaafil laahi ah inaad Ilaahay xusto subxaanahu wa tacaala, qalbigaagoo maqan inaad Ilaahay xusayso, kaa muxuu tarayaa marka? Yani Ilaahay subxana wa tacaala qalbi joogaa lagu xusaa, Ilahay subxaana wa tacaala qalbi nool baa lagu xusaa. Laakiin anoo kula fadhiyo oo aad sheekaynayso maanta o dhan aan qalab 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 qalabta ku hayo, hadhow naftii baa baranaysa oo aqbalaysa, haddana anoo Ilaahay subxaanaysanaya haddana fakaraya waan maqanaya, marka waxba ma anfacayso. Marka shayga intaadan ka fiirin xaggan iyo xaggan iyo xaggan, goorta waxaad isweydiisaa rasuulku muxuu samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxa waa cibaado wey, Ilaah loogu dhawaanaya, waa addoonsi weeyaan. Ma ahan wax adigaad ikhtiracanayso, ma ahan model siya baabuur hadda soo baxay iyo guri model oo dhisanaysa ma aha. Dad baa horey usoo caabuday Rabbulcaalamiin, jannaati cadnina ku bishaaroobay, ku gaaray inaan albaabka loo furin asaga cid ka horraysa, rasuulka Maxamed wey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaa ka cibaado fiican rasuulka alayh salaatu wasalaam? Yaa ka alla raaligelin fiican rasuulka alayh salaatu wasalaam? Markaad tidhahdo marka si uusan isaga samayn jirin baan samaynaya, so kibirku hayo ma aha, kibir iyo isla weyninku hayo wey. Marka idan naftaada inay qabatintaa marka laga helaa camalkan yarka ah, kadibna camalkii uu u yeerto, sida axadul a'ima uu yidhi, Imaam Shadaad uu yidhi, haddaad aragta buu yidhi nin shay daaca ah ku dadaalaya, shakiyuu kaa gelin buu yidhi kuwo kale oo la mid ah daacadaasi inuu leeyahay, tan kuu muuqata moogiyo kuwo kaleoo ka badan oo daacooyinkaas. Maxaa yeele daacada isu yeerto waa maqnaadiis weeyaan, mawniit camal way isu yeeranaysaa. Markaad maanta aad sunanka bacda salawaat iyo qabla salawaat aad ilaaliso raatibka ah ood ku dadaasho, iigu kaadi salaatuleyl horta, sidii ninkii reer baadihi igu xusuusnaada, iigu kaadi salaatuleyl horta, kuwaan aan soo jeedjeedeen saaxiga ahay bal horta aan meel saaro. Kuwaan markaad naftu la qabsanto oo 12 ragcadood maasha Allah uu kuu joogteetay oodan culays dareemaynin, Allahu akbar markuu imaamku yidhaahdo salaadii muadinku yidhaahdo, aad wixii duhur uu lahaa aad qac ka siinayso, sheeke aadan gelaynin, markii laga baxo intaadan warkii gelin iyo BBC dii maxay sheegtay aadan aadin, aad leedahay Allahu akbar, bal horta ragcad labada ragcadood duhurka aan ka tuuro. Haddii uu Ilaahay uu iskuul iyo meelihii uu shaqadii uu Ilaahay kugu duldaaray aad sii carartana aad tiraa war maanta labadii ragca kama gaarsiinine, haddan jaanis helay bal aan tukado. Sidaa marka u socota salaatuleilka iyadaa iska imaanaysa marka, salaadihii kale duxada iyadaa iska imaanaysa marka, wixii kale khayraad iyagaa marka way iska soo dhaadhacayaan, sababta iskaal camal iska daba imaanaya. Laakiin wixii waxay u baahan yihiin qofkii inuu maxaa la dhihi jiray marka ugu horreysa shay-an fa shay-an uu tarbiyadii naftiisa uu ku tarbiyey. Waxaa kaloo laga qaadaa camalka aad daa'iminayso ama aad joogtaynaysa saalixa ah maxabat ullahi jala jalaaluh, Ilahay inuu ku jeclaado. Waana xadiidkii aan ku bilownay ee Ilaahay rasuulkiisu uu yidhi axabu alacmaali ila Allahi adwamuha, yani camalka loogu jecayl badanya Allah agtiisa waa kuwa la joogteeyo haba yaraade. Haddii camal la jeclaaday qofkii sameeyna waa la jecel yahay. Marka Qur-aankan Ilahay muxuu yidhi ina Allaha eesh yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Haddana siiqadii waxaa la isticmaalay istimraariga ahay. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan, wuxuuna jecel yahay kuwa isdahiridda badan, ha joogteeya baa laga wadaa, had iyo goor tawaabiin ah, istikfaarta badiya. Soo arki maysa akthar min 70 mara Ilahay dambi dhaaf weydiistaa buu ley nabiga alay salatu wasalaam, akthar min 100 mara baa Ilahay weydiistaa buu ley dambi dhaaf buu ley rasulka al slam. Yani istikfaar tawaabiinta Ilahay waa jecel yahay jala jalaaluh, kuwa mutatahiriinta ahee tahaarada joogtayna Alla waa jecel yahay buu leeyahay rasuulka Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay. Waxaad ka zaa'idsanaysaa marka Ilaahay jacaylkiisaad ka zaa'idsanaysaa markaad camalka saalixa aad daa'imto. Waxaana kaa u daliil ah oo kale xadiidkii macruufka ahaa ee daciifka ku yaalay ee uu Imaam Nawawi soo naqliyo, uu leeyahay Rasulka slam baa wuxuu yidhi man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Xadiidkii macruufka, qofkii weli aan leeyahay la dagaalama waxaan xusuusinayaa inaan aniga la dagaalamay, isaga maaha qofka la dagaalamaya. Weli Ilaahay qofkii la dagaalama Qofkii weliga ahaa ma jawaabay, isma difaacaya, Ilaahay baa weligaas difaacanaya. Faqad aadantuhu bilxarb, anaa dagaal ugu kacaya buu leeyahy. Haddii Ilaahay culummadiisa ay kaa nabadgeli waayaan, Ilahay baa kula dagaalamaya. Gurigaagaa lagaaga bilaabaya, ha gurigaaga iyo qacra daarika baa lagaaga bilaabay marka culummada Ilaahay manaabirta saaran ay kaa nabadgeli weyso. Markaas haddii xaggee layga soo galay, ciyaalkii baa iga xanuunsaday, islaantii baa isoo tuurtay, bac madow baa laygu soo laray. War culummada Ilahi baad ka baxsan, kaa baxsan waaye. Weli min awliyaa Illaahi baad dhaafi weyday. Khalqiga Ilaahay ee meeshaa wada musalliinta eh, muslimiinta ee tukanaya, yaa ka weli awliye badan? Waa kaa aman heli waayeen. Jaasuus baad ku tahay, masaa'ib baad ku tahay, maantao dhan waad kala saaraysaa. Kan waa xaggan, kan waa inta, kan waa dhiman yahay, kan waa badan yahay, kan waa laga sarreeya, kan waa sarreeya, kan waa sidan, waad ku maqan tahay. Ilahay baa adna kugu maqan subxaana wa tacaala. Xadiidkaa rasuulka al slam wuxuu ku daray: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa axiba. Yani addoonkaygu inuu igu soo dhowaanayo waxyaabaha sunnooyinka kama zuulay, maana inuu joogtaynayo sunnooyinka. Faraa'idka iska dhaaf, faraa'id waa laga soo baxay, leannu addoon Ilaahay jeclaaday faraa'idka waxa weeye baabkiisu waaba baab kabiir weeye. Yani wuxuu leeyahay rasuulka al slam xadiidka xadiisulqudsiga, Ilaahay baa wuxuu leeyahay addoonkaygu wuxuu iigu yani kama zuulay, ma ka daalayo, kama daalayo inuu sunnooyinka igu soo dhowaanayo ilaa aan jeclaado buu leeyahay. Ilaa aan maxay? Aan jeclaado. Allahu akbar. Yani nawaafishii aad joogtaysay maxaad ka dhaxashay? In Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jeclaaday. Waxaa laga dhaxlaa insha Allah qolyihii aadaanka waa la inti baraarujin karaa haddii uu bacd shway. Tamaam. Waxaa kaloo laga dhaxlaa baan leenahay qofku inuu maxaa la oran jiray, haddii aan lagu samogeliya camalka saalixa u daa'imiyo. Waxaa laga dhaxlaa sidoo kale in Ilaah subxaanahu wa tacaala dunuubaha iyo khataayaadka iyo gafafka inuu Ilaahay kaaga tirtiro, uu kaaga baabi'iyo. Waana xadiidkii macruufka aad garanaysaan ee weysada rasuulku uu kaga hadlayay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yani dahaaro, weysada la dahaaro qaadanayo ee qofku uu iska suganayo oo keliya uun salaad inay soo gasho, in ay arrinkaas uusan sax ahayn ee loo baahanyay mudaawama. Kullamaa ay weysadu kaa jabto, haddaad bakari karto inaad iska weysaysato, maxaa yeelay min saaca ilaa saaca intaasoo dambi baad gelaysaa. Rasuulkana waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: ka warrama haddii webi uu qofkiin gurigiisa hormarayo oo uu maalintii shan goor galayo ku qabaysanayo, ma laga yaabaa inuu ku haro maxay wasakh ay jirkiisa ku harto? Maya bay yidhahdeen. Sidaasaa salawaadkan shantaa ay weysadoodu ay tahay buu lehy sal slam, oo qofku markuu dhaqo, yani wejigiisa uu dhaqo, ay daadanayaan wuxuu weji ku kasbaday, marka uu dhaqo gacantiisa sidaas oo kale, wahaluma jar. Akhiiran waxaan ku khatimaya oo aan ugu sii boodayaa, nuqaadku way fara badan yihiin, inuu sabab u noqon karo camalkan yar ee daa'imisay inaad jannada gasho. Rasul sal slam baa wuxuu yidhi, yani xadiid uu ku tilmaamaya uu leeyahay ruuxii saas oo kale yani zawjatayni ama zawjayni ama laba xaas ama xaas qofkii sidaas oo kale u biila, waxaa looga yeeraa albaabada jannada oo dhan baa looga yeeraa. Yani xaaskaagi aad biilaysay ood raashin siinaysay, haddaad Ilaahay dartii u siinaysaa lagaaga yeeraya buu leeyahay. Markaasu wuxuu yidhi Abubakar radi Allahu tacala canhu, rasuulku uu tiri albaabadii jannada, albaab hebel waxaa looga yeeraa qofkii sidaas sameeya, albaab hebel qofkii sidaas sameeya. Markaasuu Abubakar: yaa Rasuulallah, ma jiraa nin albaabadaas oo dhan looga yeerayo? Waa jacaylka keliya un camalkaas uu jeclaaday. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: nacam, adigaana ka mida buu leeyahay Abubakar, adigaana maxay ka mida albaabadaas oo dhan ninka looga yeerayo. Ilaa huna antahi, wajazakum Allahu alfa khayr, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.